Hor intaanu ka ambabixin magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya waxay sii booqdeen garoomada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Kormeerka wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ee gobolka Saraar. Wasiir Boos Mire ayaa u kuurgalay xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin afar garoon oo ka yaala magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wasiir Boos Mire ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland fulinayso ballanqaadka madaxweynaha Somaliland ee dhisitaanka garoonadani. Intaasi kadib wasiirka ayaa u ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa markii ay gaadheen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey barasaabka gobolka Sool, maayirka magaalada Laascaanood, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool, barasaabka gobolka Sool iyo maayirka magaalada Laascaanood, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Waxaan ku leenahay waxaa kuu diyaara mashaariicdii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay ugu tala gashay gobolka Sool ee dhiirigelinta dhallinyarada gobolka Sool ahaa.
Wasiirkii isboortiga, iyadoo oo xilligiisii cayaaraha uu gobolka ka taagan yahay, gebagabadii cayaarahana ay marayso, ku soo dhowow Boos Mire. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maanta waxay magaalada u baahnayd wasiir jaamacadaha iyo waxbarashada iyo dhallinyarada dhammaan. Maanta aad baan ugu baahnayn, waa ku soo dhoweyno. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirka iyo maamulka gobolka.
Tartankii heerka koowaad ee kooxaha magaalada Laascaanood ka dhisan ee 16-ka kooxooda baa gebagabo maraya. Si qurux badan buu u socdaa. Orodkii waa la qabanayaa isna, isagoo gobolkani xagga orodadana caan ku yahay. Ku soo dhowow magaalada Laascaanood, tartankiina si qurux badan buu inuu socdaa.
Waa kaaga mahad celinaynaa runtii imaatinkaagan gobolka Sool. Ku soo dhowow gobolka Sool oo uu ka socdo tartankii Sool Cup 2019. Waa markii koowaad ciyaar noocan oo kale ah oo qaabka oo iyadoo live loo tebinayo oo TV-ga Horn Cable laga tebinayo ay ka dhacdo gobolka Sool. Dadweynuhu aad bay wax u hadalhayaan runtii waxqabadka iyo horumarka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay ka muujisay deegaankan. Runtiina waa mid wasiir aad ku suntan tahay, annaguna waa kaaga mahad celinaynaa. Waxyaabahan ka codsanayna had iyo jeer wasaaradaha ayay ahayd in wasiir walbaaba wasaaraddiisa qaybtiisa uu ka muujiyo gobolkan waxa ay xaqa u leedahay. Waxaa muuqata inaad xaqaagii ka soo baxday. Waxaan kaloo iyadana runtii sidaa uu maayarku sheegay, deegaanka waa deegaan weyn runtii, caasimaddu waa fiday, indhahagana waad kusoo arki doontaa.
Dambeyn wasiir Boos Mire Maxamed ayaa uga mahadnaqay madaxda gobolka iyo teka degmada soo dhoweynta ay ugu sameeyeen duleedka magaalada Laascaanood.
Daawan doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sool. Waxaan mahad taa leegsiinayaa isla meeyarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo inaan inta kale kala shaqaysto ee suurto gelisay inuu koobkeenaasu si wanaagsan ugu dhammaado. Laascaanood marka hore waan ugu talagalnay, garoonkeeda waa naga ballaadhinay, inta hadhayna haddaa la dhammaystiriya. Hadda isla bishan way bilaabmi doonaa haddii la yidhaahdo. Garoonka ugu qurux badan baynu doonaa inuu noqdo. Horaanu ugu sii talagalnay, horena waan idinku imi, anugu kuma cusbi gobolka. Marka la isxamanayo gobolka dawad ka soo jeedaababa la yidhahda, aniga iyo ama aabe ha noqoto ama awow ha noqoto ama ha noqoto, Sool iyo Sanaagba waanahay. Waxba la kala hadhi mayno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Sool sida ay horumarka ay gaadheen oo ay sameeyeen. Waxaanu dhammaanteen fulinaynaa inteena madaxweynada waa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ballanqaadkii xusbigaynu halkan kaga ballanqaadnay, sideedii baynu u fulinaynaa. Waxalla waxaynu kala hadhaynaa ma jirto. Waxaa laga baqaa inaynu ciyaar kaloo degdegana oo dambena way soo diyaarinayna inaynu ku qabanno si ay namadu joogto ugu sii helaan ama ay jaaniska u helaan hadday eeda ciyaartay biid oo kale ay ciyaarto. Aad iyo aad baynu markaa u dadaali doonaa.